Dhow.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kaa saxayaa inaad tiri muxuu ahaay sida qaladka inay muxuu ahay saxayiin ma ahayna, ay yiraahdeen ma ahayna. Waa nahay, waxaan saxaynaa wax allaale wixii qalad ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeedaba Lidi ku ah.
Waa saa idinka aaminsantihiin.
Markii waaba ujeedaaba inaan saxay, adaaba arkaba. Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waad mahadsan tahay bariise. Mar intaas waa kaftan. Maanta waxaa baraha bulshada qabsaday warqad astaantii Jenaraal Gordon, Jenaraal Maxamed Ibraahim Faarax, Jenaraal Gordon ku magac dheer, oo nin jenaraal ah, takhasuus fiicanna u lahaa ciidamada Soomaaliya, 1969-kii ku biiri, tababar ku soo qaatay dalka Ruushia la dhihi jiray. Nin aada u qiimo badan ahay, hogaaminta soo bartay. CV-giisa aan dib ka soo sheegi doono iyo waxqabadkiisa. Ugu dambeyn 2013-kii ayuu wuxuu ku geeriyooday Ceel Wareegow, meesha laleeyahay Buufo agteeda, Marka iyo waddada Marka, isaga oo hogaaminayay guutada, muxuu ahaa, guutada shanaad. Markaas gaasas ma dhisneen, guutadaas ayaa ugu sareysa guutooyin ay ciidankeena ay ahaayeen. Ninkii dhisayay ciidamada ayuu ahaa. Runtii dadkii arrintaas ku baxay oo meesha tagay ayaan ka mid ahaa. Soo arkay dhiiggiisa iyo siduu u dagaalamay iyo muxuu ahaa meeshuu ku qurbaxayba soo arkay. Maanta markii aan arkay in meeshii lagu asteeyey asaga oo loogu magac daray, muxuu ahay, Jenaraal Gordon loogu magac daray, oo inta boorka la fujiyey nin caraba oo corneyl ah lagu dhejiyey, markaan arkay runtii aad iyo aad ay caloosheyda u gadoontay, waa ka xumaaday. Dabcan awlaaddiis dhaline way iga dareeyihin. Waxaa intaas dheer, ciidamada qalabka sida waxay ku tahay ihaano in Jenaraal Gordon la fujiyo, nin corneyl oo aan waddanka u dhalan boorkiisa lagu dhejiyo. Waxaa waaye ciidanka qalabka sida ayay ihaano ku tahay iyo ceeb weliba. Marka waxaan leeyahay mar ay iska imaan doonaa maamul idii ogol oo magaciina iyo sumcaddiina iyo xaquuqdiinaba ilaalin doonay, iska sabra insha Allah.
Maxaa ula jeedaa ereygaas?
Waxaan ugu jeedaa ciidamada mar walbo waxyaabo ciidanka lidi ku ah ayaa xukuumadda iyo dowladdan maanta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda ka yahay ayaa kasoo burqanaya. Maalin dhaweeto waataan dhahnay ciidanka mushaarha loo kordhiyey. Madaxweynuhu shir jiraa intuu qabtay uu yiri, suus maa lagu beegaa lacagta? Lacagta maa suus lagu beegaa? Macnaha ma qabato ciidanka in la yiraha lacagta inta laga keena suus maa lagu beegaa. Askari $190 qaata in la yiraahdo oo uu dhufays ku jira in la yiraahdo sax maaha. Waxaa kale oo madaxweynaha hadda ka hor oo tayramkan tayramka ka horreeya uu yiri $100 qofkan ku shilnay ay ku filneen iridaa ka dhaqaaqo. Haddana hadda maanta astaantii ciidanka Jenaraal Gordon oo boorkiisii iyo meel ku yaala iyo astaan magaceedkiisii iyo muxuu ahaay halgankii soo maray taariikhaysiya ee la rabay sanadkiis dhintay sanad guuro mar walba inaan ubax la dhigo ay ku habbooneed ayaa inta sawirkiisa la fujiyey, carab, nin carab ahoo ku dhintay qarax ku dhintay ayaa lagu dhejiyey.
La dilay.
Aad iyo aad ayaan ugu xumahay arrintaas, waxayna ihaano ku tahay muxuu ahay ciidanka qalabka sida qaadista xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo ay ihaano iyo isirnacayb ay ku tahay qabaa'ilka uu ka soo jeedo Jenaraal Gordon ee beesha Saransoor. Aad iyo aad ayaan ay noo dhibaysaa arrintaas. Waxaan u aragnaa isirnacayb oo madaxweynihii dalka ilaa murqadda madaxweynaha ku saxiixa ummaddaas ku samaynaya. Waxaan leeyahay madaxweynuhu.
Horta Saransoor adaa madaxweyne u ah oo Soomaalida ay ka mid yihiin. Walaalow, haddii ay jirto xumaan Saransoor ay ku geysteen oo aad la uqdadaysan tahay, hadday jirto, mas-uuliyiintooda annagaa waa ka xaal marinayna. Annaga ma xasuusto, ma xasuusto. 2012-kii waxaan ogahay shan xildhibaan oo beeshaas ka soo jeeda si siman oo gacan mug leh inay ku doorteen oo siyaasadda maalintaad soo galaysa madaxweynenimada. Marka walaalow, waxaan kaa rabaa oo keliya inaad ummadda u sheegtid ama intaad dadka waxgaradka oo dadkaas ka soo jeeda aad wacatay aad u sheegtid oo godobtaan aad iga garasheen waana argudanaya nin ragga ahana.
Waxaan ujeedaa mar haddii
Hadda madaxweynihii mar haddii xataa marxuumiintii dhintay astaantoodii muxuu ahaay ay ka fakan la'dahay oo qabuurihii looga fakan la'yahay, oo aan ogahay aan garabka kusoo qaadanay Wasiir Colow oo xawaalihii ku duugnay bahalkii xabaalihii oo badda ku duugnay, Wasiir Garweyne xawaashiisii aan soo faqnay, oo hadda maanta Jenaraal Gordon boorkiisi inta la fujinay carab lagu dhejinayo, waxay xaquuq kalena ay naga maqan tahay. Fiir, maalintii Madaxweyne Xasan oo madaxweynenimada kusoo guuleysanayay waxaan haysanay guddiga xaduudaha oo guddoomiyihiisa aan haysanay, waxaan haysanay guddiga muxuu ahay madaxa bannaan anti corruption ayaan haysanay. Wixii oo dhan markii uu xilka loo magacaabay waa daaqaduu ka tuuray, waa ceyriyey, waana kala diray guddiga. Markii hadda guddiga uu dhisine hal jufo oo qabiil ah oo weliba xigtay asaga isxigaan ayuu laba xubnood siiyey, annagana waa naqdiyay oo guddiga hore ugu jirnay. Marka waa isirnacayb madaxweynuhu oo ku sifoobay. Waxaa runtii la rabaa arrintan saddex arrin ay daaran tahay, saddex arrin ay daaran tahay. Kow, isirnacayb. Labo, u shaqayn dana shisheeye, waayo ninka boorka lagu dhejinaya waa nin shisheeyaha. Saddex, bahaldil ciidanka qalabka sida la bahaldilayo. Madaxweynaha intaasba nagama qabato. Ciidamada waa ciidamadiisii oo difaacay oo muxuu ahay in dagaalgeliyo oo kumaadaas uu yahay ciidanka taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida madaxweynaha waay. Ciidankiisa isaga lahayo inuu bahal dilo xaq maaha. Beelaha oo muxuu ahay ninkan kasoo jeedana inuu uqdad intaan la eg oo anigoo siyaasigooda eba ay i gashay inaas geliyana ma ahayn. Inta xubnood oo nagala qaaday, fiir, beesha keliya waxaa jira muxuu ahay beelahoo dhan waxay leeyihiin agaasimiyaal. Beesha keliya oo markii madaxweynaha lasoo magacaabay oo target agaasimahooda oo xilka ka qaaday beesha Gaal Jecel waay.
Laakiin xogayaha joogtada agaasimo ka weynaa la siiyey.
Waxaa cajiib eh Waay, labadaba waa isku xaqaan u leenahay inaan isku helno.
Waxaan rabaa xildhibaan.
Maya, saasaa dhihi, labadaba xaqaan u leenahay inaan isku helno.
Mawduuc intaadan ka
Ma leenahay mase ma lihin? Labada xaq ma u leenahay inaan isku qaadano?
Mawduuc intaadan ka bixin.
Technocrat waaye. Technocrat beelahoo dhan waa wada haystaa, laba saddex technocratyaha la haystaa. Kanaan ka qaadaa, kanaan siinaya, maxay tahay macnaheed?
Intaada taa naga bixin, waxaan rabaa
Yow kala tashtay xataa, yow kala tashtay.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Marka madaxweynuhu isir naceybaa ka muuqata. Saransoorow neceb yahay, Gaaljecelow neceb yahay, Dagoodiyow neceb yahay, Masarow neceb yahay, Ciisow neceb yahay. Afartan Saransoor uma kala heersano. Fadlan, haddii xumaan ay kaa galeen ama yaraan ha kaaga galaan ama weynanka godob siyaasadeed ha jirto, waan kaa xaalmarinaynaa, soo dhigo. Haddii kale soo maha, war dadka aad madaxweynaha u tahay aan ka midnahay. Annagu ma dhiminayno, 1 sana iyo 4 biloodaa kugu dhiman, ma dhiminayno, umana dhiminayno xakunkaaga, laakiin waxaan hubaa inaad godob naga galo hoyso.
Laakiin soo xaq uma lahan dowladda haddii Jenaraal Gordon xero kaloo Damaanya la yidhaahdaa loogu magac daray?
Xero kale Damaayo, Damaayo waa meel Damaayo meel shacab uu degan yahay xerada.
Maxay ku kala fadli badan yihiin?
Xerada Damaayaan kuu sheegaya, idhigay shacabaa degan, hal teendhaa ku taalla, guutooyin qaybta 12-ka Abriil miyaa ma aqaan ayaa muxuu ahay xafiis ay u ahayd. Qaybtan waxay degan tahay Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, dhulkaasay ay kala degan tahay. Xeraba ma ahaba meesha, waa meel shacab oos degan yahay. Kaamaraan kaaga soo qaadaya, dadaan u dirayaa, arag iyo teendhooyin bese waa meesha waxa ku dhisan.
Taliyayaasha oo qeybaha ayaa ku nastoo yimaada. Waa xero dadka shacabka iyo saraakiisha ay dhisteen. Waa xerada tababarka ee Jenaraal Gordon ee caanka isku ahaa ee gogolkan daad gasha kuu soo baxaysa. Waay looga bedelaa oo nin Carab loo siina? Maxaase Carabka loo siin waaye xerada la yiraahdo Damaaya haddayba jirto? Maxaa loo siin waaye?
Maadaama laakiin
Tan kaleo, midda kaleo meesha ku jirta bariisa iisu hayga boobin, hayga boobin.
maadaama dilka uu ka dhacay
Warqadda hadda oo hoostaada taalla September ay soo baxday, September. Tan markii la arkay cidda buuqeeda, markii la arkay midda Damaayo oo lagu qancinayana, dib intaa loo celiyaa September lasoo bixi. Ilaa September 3 bilooda kasoo wareegtay, xaggay ku qarsooneyd? Aniga waxaanba qabaa labada September.
October ku qoran.
May, 2da October.
Labada warqadood.
Fiir taariikhda kale. September madaxweynaha soo qoray, xafiiska madaxweynaha ay ka soo baxday 2dii September.
No, exactly.
Intaas intee lagu hayay?
Laakiin labadaba September, Labadaba September ku qoran.
Maxaa loo qirinaya? Labadaba September hadday ku qoran tahay, intee 3 bilood ka hor intee lagu hayay? Maxaa loo qirinaya?
Waxaan rabaa dowladda
Marka hadday foojir tahayna, hadday foojir tahay oo warqadaha ay saxayeen foojir yihiin, madaxweynaha raalligaraynaan ka siinaynaa. Laakiin waaye warqadaha foojir waaye ha yiraahdo, muxuu ahay, website-ka ee muxuu ahay xukuumadda ha lagu soo qoro, Villa Soomaaliya ha lagu soo qoro website-keeda, TV-ga qaranka ha laga sheego warqadaha inay foojir yihiin. Madaxweynuhu markaas anigay waajib ugu tahay inaan apologize ka siiyo waxyaabaha tuunka oo na galay. Haddii kaloo run tahayne, waa ihaana, waa godob uu ka galayo beesha Saransoor, waa qabiil nacayb ayaa ka muuqdo. Fiir, Sheekh Xasan Barsane iskoolkiisi ayaa xafiisyo laga dhigay. Iskoolow ahaaye, maxaa iskoolka looga sameyn waaye? Dad macalimiin aha yiri annagaa maalgashanayno oo iskoolka magacii ku wadayno, waa u diideen. Hadda maanta xafiisi waa, xafiisi waa. Waay loo tirtirayaa astaanta oo dadkaas oo mujaahidiinta oo soo halgamay loo tirsama? Annaga waxba naga dhibi maysto, raadkaasna raad ba'aya maaha. Jenaraal Gordon beriyaan aan meel ugu magac darayaa, aargooyin qurux badan oo nolol laho qurux badan ayaan ugu aan ugu oo muxuu ahay ugu magac daraynaa. Ma u waynayno dhul Ilaahay baaxad leh ana siiy, ilaa Wajeeraan aan muxuu ahay taallo ugu surayna, aan ku qoraynaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ha iska dhaafo isir nacaybka beeshaan. Ilaaha madaxweyne ugu dhigi, nasiibkiisa ku noqday. Annaga hal sano iyo 4 bilood waxba naga dhibi mayso.
Waxaa u arki ladahay in xero kale loogu magac daray?
War xero ma aha, orod kaamara qaado, soo arag. Waa laba teendha meelay ku taalla iyo dad qaxooti ahoo oo badanaa degan. Xero ma aha. Waa ayaa la dhihi jiray xerada Damaaya la dhihi jiray. Waa been arrintaas.
Way, way.
Waa qancin, dadka uu qancinayaa. Booraa la dejinaa, booraa lagu dejinaa. Waay.
Way, waxaan rabnaa inaan ka gudubno arrintaasi. Waxaan u gudbaynaa guddiga doorashooyinka. Guddiga madaxa bannaanaa ee doorashooyinka ayaa maanta doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Magaalada Muqdisho ka dhacday doorashadaasi. Adigu waxaa ahaan jirtay dadka aada uga ololeeya doorasho qof iyo coda dalka inay ka dhacdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad aan u jeclahay doorasho qof iyo cod ah.
See u see u aragtaa iminka? See u aragtaa guddigaas?
Waa mahadsan tahay. Doorasho qof iyo codda adduunyada tanaan ugu jeclahay, waa qof kastana waa ogyahay inaan u ololeeyo, waan u jeclahay doorasho qof iyo cod. Laakiin doorashada qofkii codka waan jeclahay waa mid laga shaqeeya laslana leh, mid hal qof shaatiga astalanaya ma aha.
Maxaa loo jeedaa?
Macnaha shuruucda oo doorashada lagu galayo waa inay cadda, waa in baarlamaanka ay martaa. Waxaa oo adigu waxaana sharci mooday oo aadamadoo beryahan awoodooday oo afarta saddexda sharciya looma dhamo, looma dhamo.
Laakiin
Baarlamaankii Puntland waa ka maqnaa, kii Jubbaland waa ka maqnaa, aniga Daahir waa ka maqnaa. Ma waxaan aaminsanahay in baarlamaanka waktigaas isaga uu xirmay, sharcina aan loo soo gudbin karin ilaa fadhiga dambo oo lixaad la gaaro. 2da biloodoo ugu horeysa, qodobka 82 ee farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka ayaana siinaya in muxuu ahay 2da biloodoo ugu horeyso bas la soo gudbin karo sharci. Ha fiirsado Madaxweyne Xasan, ha arko, ha ku qanco. Tan kale ha ogaado, doorashada kaligiis ma galaye, waxaa la gelaysa asxaabaa la gelaysa, waxaa la gelaysa saamiley siyaasadeed, musharaxiin. Shalay wixii isaga ka qaylinaya maanta yuusan samaynin madaxweynuhu. Madaxweynuhu shalay wuxuu ka qaylinayay Farmaajow teendhada ka soo baxs u lahay, wax loo dhan yahay uu rabay, soo ma? Maanta wax loo dhan yahay oo xisbiyada siyaasadda ay ka qaybgalayiin Oo muxuu ahaay beesha caalamka ay nagu korjoogtaynayso oo doorasho sax oo dimuqraadi ah ayaan rabnaa. Doorasho kaligiis inta qolgeysa 18 guddi ah oo xisbigiisa ka wada tirsan oo soo xusho, waxaas ilmaha yararka ana ma yeelayiina. Madaxweynuhu ummaddan yaausan dib u celin. Hadduu rabo inuu sii joogo, waxaa madadaalo ay ka tahayne waxaa sugayso Badbaado Qaran tuu asaana bari.
Way Badbaado Qaran waa ku guudisaa, laakiin shalay Way xildhibaan Xildhibaan, waxaan rabaa, shalay waxaad u doodeysay in muddo 2 sana Farmaajo loogu daro, dadku dhan aad bay ula socdaan, doorasho qof iyo coda in la qabto.
Asaana bari. Maya, kuma goodiye, asaana bari. Madaxweynuhu hadda hadduu yidhaahdo laba sano kadib aan qabana, maya, waaba fahmay, waa ku fahmay,
Way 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 Doorasho qof iyo coda shalay u ololeynaysay, nidaamka maanta labada mid lamida shalay u ololeynaysay, maanta ma inaadan qayb u ahayn?
waan ku fahmay, waan ku fahmay, waa ku fahmay. Madaxweynuhu ha yidhaahda 2 sano kadib ayaan doorasho qaban karaa, guddiga aan dhisano, sida aan ku dhisanayno nidaam loo dhan yahay.
Way ma ogashahay in 2 sano loogu daro?
War 2 sano sheegaysaa, 3 sano anigaba waa la joogaa maho, 3 sano 4 sano ha iska jooga inta u doon, laakiin aniga waa la joogaa soo maa, laakiin wax qasab ah ma ogole.
Way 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 Marka in laba sano lagu daro oo dib looga tashado waad ogashahay soo maa?
War haddii lagu daro, haddii lagu daro dadkaas iyo baarlamaankaas ay u taallaa.
Maad ogashahay soo maan adiga?
Maalinteedan aan ka hadlaa, maalinteedan ka hadlaa hadda.
Way, laakiin waxaad sheegtay inaad haddii adiga aad la joogaysa inaad ogashahay.
War aniga haddii la jooga, fiir, 6 sano haddii jooga horta waa la joogaa, ogow.
Way.
Laakiin hal shay aan rabaa, wax sharci ah, wax sharci ah, wax sharci aan rabaa, wax sharci aan rabaa.
Waqtiba ha qaadatay, waxaad rabtaa, waxaad leedahay laga tashtaa leedahay.
Saddexda sharciyood hadda keenay madaxweynuhu, dastuurkana ha fiiriyo, xeer hoosaadka baarlamaankana ha fiiriyo, labada baarlamaan, labada aqal fiiri. Hal shay oo easy aan kaaga soo qabana, labada aqal looma ogolo hindis sharciyeed hal meel inay ugu wada shaqeeyaan. Markuu aqalkan ansixiyo ayuu aqalka kale u gudbaa. Aqalka kale hadduu soo diido oo nagu soo celiyo ama waxay ka soo bedelaan, way nagu soo celinayiin ama waa ku raacaynaa oo toos madaxweynaha loogu gudbinaa. Wixii oo dhan inta laga soo tegay hal meel lasiigu keensaday sham jug.
Soo hawsha in ladii fududeey maaha haddii waa hal meel la keeno.
Haddee fududaynta sharci inay tahay la rabaa.
Way.
Maya, waa u eg tahay howl fududayne, howl fududayn waa u eg tahay, laakiin howl fududaynta sharci inay noqotaa la rabaa.
Xilligii, laakiin xilligiiniba sidaan oo kalea sameynaysay inuu
Maya, Allaha kaa daaya weligayn sharci.
maanase labada sano markii lagu darayso
Maya, maya, labada sano markii lagu danaya, muxuu ahay, labada aqal wada fadhiisan waa u gudbinay. Fiirsada adiga, waa u gudbinay. Baarlamaanka labada aqal waxay fadhiisan karaan, idhigayso, waxay fadhiisan karaan oo isla shaqayn karaan oo hal meel ku wada shaqayn karaan markii madaxweynaha la doorana kow, markii muxuu ahaay dastuurka la ansixinayo, wax laga bedelayo. Saddex haddaan ka dhignay in ay miisaaniyadda ay nala ansixiyaan aqalka sare. Saddexdaas mar waxaanan ka ahayn khayru sharci waa.
Baarlamaanka fadhisaa kolba la tashiyaal idinka sameyn doonaa doorashada habkay u dhici doonta iyo waxaasoo dhan.
War doorashadu habkay u dhacayso, doorashada habkay u dhacayso waxa annaga kaligaa, xataa baarlamaanka kaligiisas qaadan kara maaha.
Maad ka war sugtaan, maad ka war sugtaan
Waxaa loo baahan yahay in lala tashto musharaxiinta.
guddigana ka shaqeyn doontaan maanta, guddiga maanta is doorta,
Waxaa laga guddiga halka xisbi ah, guddiga halka xisbi ah inta baxaa musharaxiinta sida madaxweyne Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo Deni iyo inta hor fadhiisto aa dhahaya guddigaan idin nahay sharcigan sidaas dhaha, suurtagal maaha.
waa guddi madax bannaan guddiga.
Ma madax banaano, waaba xisbigii madaxweyne, xisbigii madaxweynaha waa xisbigii madaxweynaha. Guddi la wada leeyahay oo la leeyahay xisbiyada musharaxiinta intaa ha keensadaan, kuwan kale muxuu ahay dowladda intaa ha soo magacaabo, ka madax bannaan shaqaale dowladeed oo hadda oo ka baxay shaqaalenimada ku jiro. Sharcigii muxuu ahay Xaliim Yarey waa ogeedeen haddaad joogta dalka, doorashada madaxweynaha iyo iyada habka loo doorto isku mid ay ahayd. Haddana hadda waxaa iyadoo firimbiga fi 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 ay leeyihiin, waxaan soo saaraynaa kii oo Xaliim Yarey lagu doortay oo duubanaa joog oo guddoomiye Jawaari is guddoominaya. Xaliim Yarey oo hal laba cod iyo saddex cod ay ku fakatay. Intane gacanta ha loo taago, fi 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 fi, askari la dilaayo inta ka dhacayso bilaayo. War yaaqay fiir, dalkan yaan la qaribin. Madaxweynuhu nin aad iyo aad iyo aad u dhisan waaye, aqoon leh, Horena xilka uu soo qabtay.
Arrintaas idinka ceeb idinku tahay, soo maa?
War adeerow, maxay ceeb nagu noqonaysaa?
In askari in askari
Aadan Madoobe iyo waxay ceeb ku tahay iyo madaxweynaha waxaan ka gadaal ka riixay. Askariga waa ka xumahay in oo dhib loo geysto, laakiin askarta waayo loo soo geliyey. Askari ninkan seyribis oo haystaa, madaduu dilaaya, ma basooloo watay, ma ulow watay, ma xataa microphone ma u gogooyey.
Sharci maana le Xeerkiina muxuu dhigaya askarta in gudaha soo galo?
In la buuqo oo isku feer gacantayda anigu hadda ka hor waa jabtay, baarlamaanay ku dhex jabtay, way og yihiin dadkoo dhan.
Waay. Waay. Dadaa feeraysa?
Maya, anoo meel fadhiya kursi inta lasoo qaatay gacanta aan siiga dhigay.
Waay. Ah, waay.
Xaqiiqatan waa la ogyahay, dadkoodna waa ogyihiin.
Waay.
Baarlamaanka wixii ka dhacay ma ogeed? Xilligii Imbagati wixii ka dhacay la isku tumay oo mar walba baarlamaanada caalamka mahena oo waxa istumo oo kala cararo. Ciidankan xaggee loo wadaa? Yaa amray? Yaa soo geliyey? Guddoomiyaha wuxuu wataa security dhar cad oo wataa. Yaa wax yeelay ninka guddoomiyaha? Guddoomiyaha ma oga miya isaga xildhibaan aniga ilamida inuu yahay? Bas wuxuu idheer yahay inaan codsii meesha ii fadhiisi ijeergare aan iri, intaasuu idheer yahay. Ee ima dheero in muxuu ahay aniga liiga ilaaliyo in waxaan la sameeyo ima dheero. Marka xaqiiqda dhabta ah ayaa la rabaa, ma ogtahay?
Buuqa iyo firimbiga markaa la dhaafaa leeda, sanadka horena waa diidaneedeen.
May, buuq iyo firimbi aniga mar walbaba aniga fiir, waxaan ku iri maalintii 6da bisha ay ahayd aan ku iri Sheekh Aadanow, doodii madaxweynaha codsigiisii aan ka doodno.
Waay.
Fiir, madaxweynaha wuxuu dhahay waxaan idiin rabaa wax weyn inaan idiin keeno, waxaan rabaa bil inaad isii siino, waana baxay. Waxa weyn maxaa yihiin inaan iska weydiino maho. Haddii sharci ay noqoto, sharciga sharci 2da bilood oo ugu horeysa unbaa la keeni karaa inaan dhahoon ka doodo, soo maha? Kadib cod loo qaada markii la doodo, soo maha? Madaxweynaha codsigiisa gacanta anoo taagan ayaan waxaan ku yidhi Sheekh Aadanow, horta khayr sharciga horta sameeyo haysaa, laakiin anigu baarlamaanka maanta uu ii xirmay, waa ii xiraya. Taas macnaheeda xaquuqdayda waaye fasaxa, xaquuq ana aan leeyahay qofna ma qaadi karo.
Oo ma ka qayb galan miya maalinkii u dambeysay?
Maya, 6dii bisha igu dambaysa aniga kama qayb gelin.
Maalinkaad u dambeysay maad joogin?
War maya, aniga firimbi iyo waxaas iyo shaqadayda maa maalinta an sharciga fiir, dastuurka iyo xeeroosaad koraan ka xafisanahay.
Waay. Waay.
Xaquuq ana aan leeyahay Aadan ma qaadi karo oon aniga u codaynoon bixinin ma qaadi karo, ama wax loo dhan yahay liiga qaadin.
Laakiin soo dalkii la badbaadin lahaay doorashada qofkii codkii wixii laga shaqeyn lahaa oo lihii qaran oo lagu igmaday inaad ka jiifato soo kama dhigna?
Warniyo waad waalantahay. War maxaa badbaadina?
Soo dalka
Tanaaba qasa, tanaaba wadankii boholka ridide,
dhanka kale dadka aad matalaysa soo kuma arki karaan
boholka ridid waay. Dadkaygu dadkayga wax
arrimihii dadkaaga masiirkooda looga hadli lahaa haddaaba ka maqantaho fasax iskaa aad goosatay?
maya, baarlamaanka waqtigiisaa xirmay.
Soo kursiga matalaadiisa dhibaato kuma
Fiiri, 4 biloodaan soo shaqaynayna, waqtigiisaa waqtigaas ku ekaa. Mana doonayo in wax dalkeena daamaj garaynayo oo ummaddeena iska horkeenayo inaan ka shaqeeyo, taasaa dembi ah. Dhaartii aan dhaartiyaan i qabanayso weliba. Anigu waxaan ilaashanayaa dhaartii aan dhaartay aan ilaashanayaa, waxaan ilaalsanayaa muxuu ahay capabilitygayga aan uleeyahay inaan xildhibaan muddo badan ku soo jiray oo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa ay ku filan tahay inaan ahay aan ilaashanayaa. Ma rabo inaan boodbooday oo muxuu ahay dad muxuu ahay siyaasadda ku cusub camal aan u dhaqmo. Anigu waxaan aaminsanahay god weyn weyn oon laga soo bixi karin ayuu Aadamadooba ku riday masiirkii ummadda Soomaaliyeed, asaana la rabaa inuu ka soo saaro.
ma la ma la xisaabtantaan haddiiba aad saas u hadlayso?
Danay u imaanay in lala xisaabtamo, danay u imaanay. Halka cilidoona haystaan kuu sheegaa oo madaxweynahana as ogyahay, guddoomiyahana as ogyahay, 70 wasiir oo qaarkood ay niic yihiin oo wasiir ku-xigeen, wasiir dowle ay yihiin ayaa golihii wasiirada laga wada dhigay. Haddaadna adiga wasiir ahayn xilka waa laga qaadaa, xildhibaan haddaadna ahayn xilka waa laga qaadaa, mid xildhibaan ha la keenaa. Haddaadna xildhibaan ahayn xilka waa laga qaadaa, mid xildhibaan ha la keenaa. Maxaa loogu dan leh? In muxuu ahay baarlamaanka lagu kala jebiyo doodihiisa, sharci ahaantiisa, waxaasoo dhan in lagu daamaj gareeyo. Waxaa fiir maalintii Khamiista, fiir bariisa, fiir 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 bariis, wax yar wax yar.
Laakiin tan kale soo lama oran karaa shaqooyinkii dowladda shaqooyinkii aan ku
Maalinta Khamiista ah xafiiskii ra'iisul wasaaraha lagu shiraa, Maalinta muxuu ahaay sabdiga ene baarlamaankiyaa la keenaa, aqalkii sare xoogaa ah iyo bahalkii iyo dhalinyaro iyo wax baa laisku keenaa. Waxaa leeyahay 170, 170. Weligayn dib u fiirsada, 140 ka waranka asdhaafi waay. Maantana 170 aan waxba diidin, waxna aan ka aamusin ayaa 100% waa ansaxaysa lagu leeyahay. Qalad waay.
Waxaan rabaa inaa ii sheegto, maadaama madaxweynaha dalka uu isaga mas-uul ka yahay, xukuumaddina ay tahay, ha iga dhexgalan warkay, xukuumaddan ay tahay xukuumaddii shaqooyinka dalka waday, maxaa diidaya ajandaheeda haddiiba ay marsiin karta baarlamaanka ajandooyinkii dalkan lagu hagi lahaa? Hadday inta soo diyaarisa oo codka aad ku kala baxdaan oo codkooda idinka guuleystaan, maxaa diidi karaa?
Aan wax yar kuu sheego.
Firimbiga qufac noqonaysa soo ma?
Waa saxe, waa saxe, aan kuu sheego. Annagu waxaan nahay saddex hay'adood. Dalkeena wuxuu leeyahay saddex hay'adood. Saddexdaas hay'adood waxaa loogu talagalay check and balance inay isku sameeyaan. Lama rabo golihii baarlamaanka in wasiiro laga wada dhigo oo kadibna ii dhegeysiya. Horta adiga aan kaa hadle, aniga aan kaa hadlo, aniga aan kaa hadlo, aniga aan kaa hadlo, aniga aan kaa hadlo.
Sharciga waxaa soo saari weyseen.
In golihii baarlamaanka adoo muwaadin in lagu yidhahdo ada xildhibaan mihida, iska bax, ee xildhibaan la keensado oo golihii baarlamaanka muxuu ahaay la kala qaybiyo, sax maaha. Xukuumaddu waxay xaq u leedahay inay sharci keensato waktiga loogu talagalay, 2da bilood oo ugu horeeya ay keensato. Aan si waxaan ka shaqaynay oo weliba aniga guddigayga uu ka shaqeeyey, muxuu ahaay, sharciga la yiraahdo, muxuu ahaay, la dagaalanka argagixisada, oo intii baarlamaan ahayd aan la rafaadaynin oo aan kurwayn ayaan kasoo shaqaynay. Shuruuc ka ad adag ayaan kasoo shaqaynay. Waaba loo ogol yahay, waa annagay waajib nagu tahay in shuruucda dalka u baahan yahay loo midkeeye. Maxaa loo qasbaa? Waxaa loo qasbaa, makuu sheegaa? Shaatiyaa la rabaa in la tasho, taasna agtaayna kama soconayso.
Awoodaha baarlamaanka waxaan ku yidhi, haddiiba baarlamaanka laidinkaga awood bata.
Yaa looga awood badan yahay? Baarlamaanka warankiisa xataa ma buuxsamin.
Hadda soo adiga ma lahayn wasiiraday u badan yihiin, wasiir ku-xigeenadii iyo xildhibaanada.
70 waaye.
De haddiiba
Baarlamaankii oo xiran, 70 wasiir in la fadhiisiyo.
Horta ma sharci diidayo?
Fiir, Baarlamaankii oo xiran, 70 wasiir in la fadhiisiyo oo aqalka sare oo 20 lagu soo daro, la yidhaha 170. Fiiri, madaxweynaha waa in laga doodaa wixii.
Waa aqbasheen laakiin.
Maya, ma aqbalin, ma aqbalin, ma aqbalin. Annagoo taagan oo dhehina ha laga doodo, guddoomiyaha aqalka sare basaa yiri xildhibaanada microfonka ha loo furo, ha doodaan. Aadmadoo miiskuu ku dhuftay, wuxuu yiri shirku waa xiran yahay.
Aqbal.
Sax miya? Sax ma?
Dad baa taageersanaan Soomaaliya haddaad
Oo hadda fiiri, inay wax badan taageersan yihiin, inay wax yar taageersan yihiin. Fiiri, waa la coday oo la tirinayna. Ka warna adig aadamadooba tanas dhigaya sanadkan si caadi ah, mar kalaa laga xisaabtami doonaa. Laakiin xaqiiqatan waxaa waaye qaska madaxweynuhu waa nin professional oo hadda ka hor madaxweyne soo noqday. Dalkan qas uma fiicno, dalkan deganaansho siyaasadeed u baahan yahay. Dalkan wuxuu u baahan yahay boogo badanaa dhimaaye in la ilaaliyo u baahan yahay.
Waxay waqtiga ayaa naga idlaaday. Maxaa fariinta ugu dambeyso aad diri lahayd waa maxay?
Fariinta ugu dambeeya oon dirayaan kuu sheegaa, beelweynta Sarasoor waa ka xumahay waxaa dhacay. Madaxweynaha muxuu ahay arrinta uu sameeyey waa ka xumahay. Waxaad yeelaysiin aragti midaysan aan ka wada qaadano. Jenaraal Gordonne ha loo sameeyo taalooyin waaweyn dhulka oo Saransoor degan yahay, ilaa min Etoobiya ilaa iyo Gaarisa iyo Wajeer iyo meel walbo oo ay reerka degan yihiin, taalooyin ha loogu sameeyo. Xasan Sheekhna aan ka fiirsano waxyaabaha oo nagula dhaqmayo, insha Allah.
Had baad umahadsan tahay. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xulka Wararka oo idinla socodsiinaya waa Ismaaciil Bareyse. Dhanka farsamada iyo kaamirada barnaamijka waxaa hagayay Maxamed Xoogsade iyo Iidla Marayare. Anigoo Ismaaciil Bareyse ayaa idinla socodsiinayay barnaamijka. Waxaa igala qeybgelayay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana kaga hadlaynay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo xerooyinka la isku bedelay ee Corneel Maxamed iyo weliba Janaal Gordon, xerooyinka loogu magac daray xeradii hore Janaal Gordonna lagu bedelay sargaal ka tirsanaa Imaaraadka Carabta ka socda, islamarkaana howlgallada tababarada Soomaaliya u joogay, arrintaasi oo buuq badan ay ka dhasheen.